Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa wacad ku maray inuu ka hortagayo qorshe kasta oo Itoobiya ay ku doonayso inay marin biyood ay kaga hesho badda cas, xilli Masar ay sii kordhinayso saameynteeda militari ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ayaa hadalkan ka sheegay shir uu shalay la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlay iskaashiga labada dal, xiriirka ganacsiga, waxbarashada iyo arrimaha difaaca intaba. Madaxweyne Al Siisi waxa uu sheegay dalkiisa inuu bixin doono dadaal kasta uu kaga hortagayo inay Itoobiya ay gaarto badda cas, isagoo sheegay arrintaasina inay tahay mid wadamada dhaca badda cas ay la qabaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisad xooggan oo siyaasadeed iyo mid amni ay ka jirto gobolka Geeska Afrika, iyadoo Itoobiyana ay rabto inay sii kordhiso saameynta gobolka ay ku leedahay. Al Siisi waxa uu wacad ku maray Masar inay difaaci doonto danaha wadamada xeebta badda cas dhaca, isagoo sheegay inaysan jiri karin waddan aan lahayn xeeb inuu si gaara uga faa'iidaysto marinbiyoodka muhiimka oo ay maraan 10% ganacsiga caalamka. Dowladda Masar ayaa sidoo kale sheegtay dhowaan inay bilaabi doonto ciidamo si deg deg ah inay ugu soo dirto dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tababar siin doona ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaybtood waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka AUSSOM ee bishii Janwari ka bilowday dalka Soomaaliya. Ciidamada Masar oo 10,000 oo askari kor u dhaafaya waxay saldhigyo kala duwan oo militari ay ka samaysan doonaan gobollo ku dhow xuduudda dalka Itoobiya, arrintaas oo keentay walaac xooggan. Itoobiya ayaa baddeedii waxay ku weysay go'itaankii Eritrea ay ka go'day dalkaasi 1993dii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo baarlamaankiisa dhowaan ka hadlayay wuxuu sheegay in Itoobiya iyadoo ilaalinaysa madax bannaanida dalalka dariska la ah ay heli doonto marinbiyood muhiim ah oo badda cas ah, maadaama dalkiisa horumarka uu gaari karo ay ku xiran tahay. Itoobiya oo ay ku nooshahay 120 milyan oo qof, waxa uu sheegay Abiy Axmed inaysan suurtagal ahayn inay badla-aan ay noqdaan, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo wadamada gobolka inay kala shaqeeyaan Itoobiya sidii ay badda ku gaari lahayd. Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan biyo-xireenka webiga Niil oo Itoobiya ay ka dhistay mashruuc oo koronto lagu dhalinayo kii ugu ballaarnaa qaaradda Afrika. Masar waxay ku doodaysaa in mashruucaasi uu hoos u dhigay qulqulkii biyaha ee gaari jiray dalkaasi, iyadoo xiisad xooggan oo labada dal u dhexaysana ay bilaabatay 2011kii. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhowaan heshiis waxa uu magaalada Asmara uu kula galay hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana ay dhisteen saddexda dal isbahaysi ka dhana Itoobiya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay isku dayaysaa inay isku dheelitirto heshiisyada militari ee midka difaaca ay kula jirto labadan dal ee Masar iyo Itoobiya oo isku haya hadda gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Al-Siisi kala hadlay inuu soo dedejiyo ciidamada u soo dirayo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo bedeli doona kuwa Burundi oo 6 bilood hadda loo kordhiyey joogitaankooda dalka Soomaaliya.